Maamulka cusub ee New Jubbaland, musharaxiinta isku haysata sida Damujidiid iyo gobolka Gedo dadka ka soo jeeda ay heshiiska u galeen oo dhisidda maamulkaasi, xog iyo faahfaahin baan idinkaga sidaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa igu soo noqnoqotay su-aal aan ogahay in siyaasadii ay ka dambayso oo baraha bulshada sida Twitterka iyo Facebooka aada loo wadwado oo ku saabsan sababta uu madaxweyne Farmaajo uga aamusan yahay xaaladda gobolka Gedo. Muxuu uga hadli waayey? Muxuu dhinacyada ishaysta midkood uu ula safan waayey? Waa su-aal aan ogahay siyaasadda ka dambaysa. Waxaan doonayaa inaan qeexo: ma bannaan tahay oo ma jirtaa waddo hadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu siyaasadda Gedo uga hadli karo? Sidoo kale, ma jiraa musharaxiinta ishaysata ee New Jubbaland cid uu wato madaxweyne Farmaajo uu doonayo in hoggaanka maamulkaasi Jubbalanta cusub ee Gedo ay qabtaan? Siyaasiyiinta hawshaasi riixaya, qorshaha iyo danta dambe ay ka leeyihiin intaba waxaan doonayaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada gobolka Gedo in aan sharaxaad guud oo dhammaystiran oo caddaynteeda wadata la wadaago bulshada hadduu Alla idmo. Si lamida waxaan dul istaagi doonaa musharaxiinta berbertamaya ee New Jubbaland. Qaybi Damujidiid ayaa wadata oo waa maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, qaybna dadka Gada degan ayaa la shirkoobay Damujidiid oo musharaxiin gaara wata. Musharaxiinta sida dhabta hadda isku haysta waa laba musharax oo reer Gada ah oo dadka Gada degan ay wataan iyo laba musharax oo Damujidiid ay wadato, kuwaas oo la doonayo midkood inuu madaxweyne ka noqdo Jubbalanta cusub ee gobolka Gedo. Haddaba musharaxiinta ay Damujidiid wadato iyo musharaxiinta dadka reer Gada ay wataan ayaan doonayaa bulshada inaan u faahfaahiyo, la wadaago magacyadooda, faahfaahino qoto dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo siyaasiyiintaasi quseeya ayaan si gaara u eegi doonaa hadduu Alla idmo. Maamulkii sharciga ahaa ee Jubbaland ee hadda aada moodo in la boobayo, ayaguna maxaa la gudboon? Maxaa tilaabo ah oo u qorshaysan arrinta gobolka Gedo? Ma indhahay ka daawan doonaan? Ma dagaalami doonaan? Ma ku duuli doonaan? Maxaa u qorsho ah Axmed Maxamed Islaam iyo maamulkiisa? Dhinac kasta ayaan ka eegi doonaa. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyada aan baahiyo, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamada kambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Maamul cusub oo Jubbaland la yidhaahdo oo ay dowladda dhexe wado oo la doonayo in Geda laga dhiso ayaa la wadaa oo weliba aad u xogaysanaya. Su-aalo badan ayaa dul hoganaya oo reer Gedo iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ay doonayaan wax badan inay ka ogaadaan musharaxiinta iyo siyaasadda Gedo. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo tiimkiisa Damujidiid reer Gedo waxay kusoo jiiteen arrin aan sal iyo raad lahayn oo beena oo barabagaando ah, taasoo ah in loo hiilinayo dadka Geda degan ama beesha Mareexaan. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu u sheegay in xukunkan uu maroorsaday reerkan Ogaadeen ay iska haystaan inuu uga soo qaadayo, Mareexaan uu siinayo, reer Gedana ay dan ugu jirto hawsha Geda ka socota. Waa danta iyo qaabka loo soo jiitay dadka Geda degan. Waxaa muuqata in reer Gedo inta weli aan hadlin anigu ma ogi, laakiin inta hadashay iyo dhaqdhaqaaqa ka socda gudaha gobolka Gedo in dadku ay danaynayaan madaxweyne Jubbaland oo iyaga ka soo jeeda ama u dhashay gobolka Gedo. Waxay wataan marka dadka reer Gedo musharaxiin ka madax bannaan Damujidiid oo ay doonayaan inay ka iibiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Laakiin iyagu ma oga reer Gedo in musharaxiin reer Damujidiid ah oo u daacada Xasan Sheekh Maxamuud hoos laga wado oo la doonayo in la afgembiyo musharaxiinta ay wataan dadka reer Gedo, meeshaasna la doonayo in la geeyo musharax Damujidiida oo daacad u ah madaxweyne Xasan Sheekh oo aan shaqo ku lahayn danta reer Gedo iyo maamulka cusub oo hadda ay durbaanka reer Gedo ay aad u garaacayaan. Ninba waxbuu ku fakerayaa. Reer Gedo khiyaanaa ku socota, waana khiyaano muuqata.
Musharaxiinta uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacyadooda, musharaxiinta reer Gedo ay doonayaan in xilka New Jubbaland loo dhiibo magacyadooda, iyo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey gobolka Gedo ayaan aad u falanqayn doonaa. Balse inta aanan u gudagelin su-aalaha soo noqnoqday oo u badan weliba hal su-aal oo xagga Twitterka iyo Facebooka aan ku arkayay, taasoo ah: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu uga hadli waayey arrinta Gedo ka socota? Waan ogahay qofka arrintan gadaal ka riixaya, ummadda Soomaaliyeedna ka qarin maayo. Waa nin laga soo cayriyey xisbiga Nabad iyo Nolol oo la yidhaahdo Cabdulaahi Kulane, waad u taqaanaan Kulane Jiis. Waa nin xisbiga Nabad iyo Nolol bannaanka looga soo tuuray. Waa nin maanta siyaasaddiisa min bilow ilaa iyo dhammaad ugu sheekeeya Damujidiid ama reer Gedo inuu yahay ninka keliya yaqaana sida loo caayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waaba nin ku kaambeyn garaynaya Farmaajo sida loo caayaan aqaanaa. Kulane Jiis wuxuu leeyahay Farmaajo sida loo caayaan aqaanaa, Farmaajo sida wax looga sheegaan aqaanaa, sidaa darteed xilka ha laygugu dhiibo, aqoonsiga ama qaabka laygu sharfayo inuu noqdo Farmaajo sida loo caayaan aqaanaa. Laba arrimoodoo beena ayuu bulshada u sheegayaa. Waxaan rabaa marka inaad iga gaarsiisaan reer Gedo, shacabka Soomaaliyeedna aan ku markhaatiyayo. Wuxuu leeyahay musharax Jubbalanta cusub uu Farmaajo wato ayaa jira. Warkaas qof aniga iga dambeeya ha weydiinin. Ma jiro musharax Farmaajo uu wato ee uu doonayo New Jubbaland. Laba jeeraan kugu celinaya, ma jiro musharax uu Madaxweyne Farmaajo wato oo u tartamaya Jubbalanta cusub ee gobolka Gedo. Warkaas horta halkaa ku xiran. Haddii uu warkaa beenoobo, aniga eedeeda iskale, anaana mas-uuliyaddaasi qaadaya. Kadib intaas, Farmaajo wuxuu leeyahay sababta uga aamusa maxay tahay? Muxuu siyaasadda Gedo uga hadli la'yahay? Waa arrinta labaad oo Kulanajiis uu wado, shacabka reer Gedana uu ku maran habaabinayo. Waxaan rabaa marka reer Gedo inaan la hadlo shacabka. Kulanajiis arrinta uu wato ayaan doonayaa inaan faahfaahiyo. Farmaajo maxaad ka sugayseen? Ma inuu taageero Madaxweyne Axmed Madoobaad ka sugayseen? Ilaan siyaasadda Gedo waxaa isku haysta waa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo 12 sano ka badan inuu isku caanashubo maahane aan weligiis doorasho xalaala qaban. Miyaad ka sugayseen inuu taageero Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay ku dhacdo sida Xasan Sheekh ku dhacday? Xasan Sheekh hadda waxaad baraha bulshada ka arkaysaan Xasan Sheekhoo Jubbaland taageeraya iyo Xasan Sheekhoo Jubbaland kasoo horjeeda. Ma waxaad rabtaan sida Xasan Sheekh inay ku dhacdo Farmaajo shalay iyo maanta? Ma waxaad rabtaan inuu kala hadlo? Ma waxaad rabtaan inuu noqdo nin dhegtiisa iyo afkiisa aysan ismaqal? Ma waxaad ka sugayseen inuu Axmed Madoobe taageero? Labo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma waxaad ka sugayseen inuu taageero maamulka Xasan Sheekh oo aan sal ku lahayn dastuur, nidaam dowladeed, qar iska tuura ee dantiisa guud iyo tii gaar ahaaneedba ka dhigay danaha u gaarka ah? Miyaad ka sugayseen inuu Farmaajo Xasan Sheekh ku taageero arrinta gobolka Gedo? Labada arrimoodba waa maya, wax dhici kara ma aha. Farmaajo markuu arkay labada dhinac in ay wada qaldan yihiin, wuxuu qaatay go'aan qofka siyaasiga ah inuu qaato ay waajib ku tahay, waa inuu ka aamuso. Ilaa laba nin baa meesha isku haysata, labadooduba sharci sal iyo raad kuma laha. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbalanta Kismaayo fadhiya Axmed Maxamed Islaan. Labadaa nin midkood Farmaajo inuu taageero waddo u furan maaha. Taasina waa mid mabda'a siyaasadeed ee Madaxweyne Farmaajona waa noocaas. Barabagandada beenta labada arrimooda, musharax buu wataa Farmaajo oo New Jubbaland iyo Farmaajo muxuu u hadli waayey, ninka karkarinaya waa nin masayrsan oo xisbiga Nabad iyo Nolol laga cayriyey oo la yidhaahdo Kulanajiis, waana musharax keligii ku socda mabda iyo siyaasad la yidhaahdo Farmaajan caaye aqaanaa, Farmaajan aflagaaday aqaanaa, Farmaajan wax ka sheegi karaa. Intaa keliya ku kaambeyn garaynaya. Halkaasaan uga gudbaya. Musharaxiinta New Jubbaland reer Gedo heshiisay la galeen Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekhna tiisuu wataa. Reer Gedana waxaa laga dhaadhiciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud danta Gedo ayuu wadaa. Aada ii fahma, dadka reer Gedo waxaa laga dhaadhiciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud annagu noo hiilinayaa.
Ogaadeen buu wax nooga soo qaadayaa. Madaxweynaha Jubbalanta jooga Kismaayo wax ka soo qaadaya. Mareexaan buu wax la rabaa, reer Gedo wax la rabaa. Laakiin ma oga reer Gedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan dan iyo heello ka lahayn nabadoonnada hadda wata musharaxiinta Geda ay iska soo xuleen oo ay leeyihiin raggan mooyaane cid kale oo aan u rabno madaxweynaha New Jubbaland ma jiro. Nabadoonnadaasi ma oga Xasan Sheekh inuu wato laba nin oo iyaga aynan ka warqabin. Hadda afar nin baa meesha isku haysata New Jubbalandta cusub. Laba nin reer Geda ayaa wata, labana waxaa wata Xasan Sheekh Maxamuud. Midna waa kulanajiiso ee keligii duulaya oo kambaynkiisu uu yahay Farmaajan caaya aqaanaa. Kaas horta micno gooniya iguma fadhiyo. Aan ku hormaro reer Gedo. Waxay wataan laba nin oo mid la yidhaahdo Cali Madoobe, Generaal hore, midna uu yahay Fartaag, ninka hadda ay dowladdu xil aan jirin u magacaabo. Fartaag hadda ma jiro, Cabdirashiid ma jiro xil official ah oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud warqad ku qoran oo ay u magacaawday ma jiro. Labadaa nin reer Gedo waxay leeyihin midkood Xasan Sheikhu madaxweyne inooga dhig, waa Cali Madoobe iyo Fartaag, ninka la yidhahdo Cabdirashiid Janan. Waa Janan iyo Cali Madoobe. Shacabka reer Gedo ayaa waxay leeyihiin ama nabadoonnada ama dhaqanka Jubbalanta cusub raggan mid kamida noogu dhib. Weliba waxay aad u doonayaan ninka la yidhahdo Cali Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna tiisuu wataayo, laba nin midkood ayuu rabaa inuu madaxweyne uga dhigo Jubbalanta cusub. Mid waxaa la yidhahdaa Doodishe, mar buu soo noqday wasiirka amniga. Midna waa Fartaago, waa hadda wasiirka amniga gudaha Soomaaliya waay. Fartaag iyo Doodishe waxaa wata Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka deegaanka oo u maleeya inuu Xasan dantooda ka shaqaynayana waxay wataan Cali Madoobe iyo Cabdirashiid Janan. Laysma oga, ninbatiisuu hoos ka dharaandhirinaya, laakiin damaca iyo qorshaha Xasan Gurguurte mabdi'iisu waa yaa Damujadiid u shaqayn kara ee ma aha yaa dadka deegaanka u shaqayn kara. Qorshihiisa koowaad iyo qorshihiisa labaad waa dantiisa. Ilaa iyo maanta aan kula hadlayo, mashaariicdii reer Gedo ay xaq u lahaayeen midkood loo fuliyey ma jiro. Waxoo dhanba af Soomaali iyo beena lagu wadaa. Reer Gedo xaqii aada la hedeen waa laydin siinayaa af keliya. Ilaa iyo maanta 20-ka bisha Augustan kula hadlayaa, ma jiro haba yaraatee wax ficila oo muuqda oo reer Gedo loogu hiiliyey oo dhaqaale ah oo dib u dhisa oo baahidii Geda ka jirtay lagu daboolayo ma jirto. Marka New Jubbaland waxaa la rabaa in af Soomaali lagu dhiso, waxaa la rabaa ficil la-aan in lagu dhiso, waxaa la rabaa ujeeddada inta laga gaarayo in lagu dangaaro. Maalintii Jubbalanta sharciga ah la gaaro, reer Gedo dantii laga lahaabaa lagu gaaray, waa laga tillaabsanayaa. Mar labaadaan ku celinayaa, mustaqbal New Jubbaland laga leeyahay ma jiro. Dagaal baa Jubbaland lagula jiraa oo New Jubbalantan waa un qorigii la adeegsanayay uu ay qorigaa ujeedka loo qaato maxay tahay? In lagu gaaro dantii lalahaa. Ilaa dantii lalahaa lagu gaarayo New Jubbalanda la karkarinayaa. Dantii laga lahaa markii laga gaarana waa la iska xoorayaa. Aad baan uga xumahay reer Gedo inay jaranjar noqdaan danta lagu gaaro, waa ka xumahay. Waxaa aniga ila qurux badnayd inay dantooda fiirsadaan, eegtaan mustaqbalkooda, sidoo kalena danta deegaankooda ay eegtaan. Laakiin inuu Xasan Sheekh dantiisa ku gaaro oo inta ka horeysa af Soomaali lagu xalliyo, oo ilaa maanta aan kula hadlayo aynan jirin mashaariic dowladdu leedahay oo laga fuliyey, iska daa inay jirtay xitaa aanan qorshaha ugu jirin inay dowladdu mashaariic halkaa ka fuliso, wallaahi waa culays inteeda le. Wax kastoo la dhoodhoobo oo New Jubbaland laga dhigana waxay ku soo dhammaanaysaa waa fashil, waxba kama jiraan. Riwaayadda raadiyaha ama imaqashii oo imadadaali, reer Gedo madadaala laga rabaa bis in lagu sii gaaro mustaqbalka siyaasadda dhabta ah. Berri markii arrinta meel dhexe laisugu yimaadana la yidhaahdo reer Gedo raalli ahaada, dantii aan lahayn waan gaarnay, waa mahadsantihiin intaad noo sacbiseen, waa mahadsantihiin intaad durbaanka beenta garaacdeen.
Waa lagu dangaarayaa, mustaqbal laga leeyahay ma jiro, damac iyo dan laga leeyahay ma jiro. Qorshaha koowaad ee Damujadiid waa danteennaan ku gaaraynaa. Reer Gada, I'm sorry, arrintan waa culays, wax ka dhaqan gelayana ma aha dhinacaas iyo Jubbaland. Waayahay, maamulkii Axmed Madoobe maxaa la gudboon? Ma indhahay ka daawan doonaan durbaankan Garbaharey la doonayo in la geeyo, mase ficil baa jiri doona? Axmed Madoobe ma wuxuu noqon doonaa maamulkii ugu horreeyey ee la dhinac dhigo maamul sharci darro ah oo daawada noqda, mase naf iyo maal ayuu dhinac dhigi doonaayo waxbaa salag oran doona? Abaabul ciidan baa socda, wax badan oo faahfaahina arrintaas hadda kama sii hordhacayo, laakiin ficil iyo fagaare ayay arrintu ku biyishuba doontaa. Dadka reer Gedana waxaan anigu rajaynayaa inay dantooda ogaan doonaan, xusuusan doonaan. Anigu dad aqli badan, wax badan fahmaya ayaa reer Geda ku ogaa. Ila ma aha inay noqon doonaan jaranjartii Xasan Sheekh uu danihiisa ku gaari doono. Axmed Maxamed Islaamna fursaddan inuu iska beerdaray doono aniga iima muuqato. Bal isha ku hay janalkan Aftahan Production iyo wixii kusoo kordha macluumaadka arrinta gobolka Gedo. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.